Weerar dad isku qoys ahaa lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Weerarka lagu dilay saddex ruux oo isku qoys ahaa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Garasle oo degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud u jira masaafo dhan 100 kiiloomitir dhanka galbeed. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in saddex ruux ay ugu tageen gurigooda, sidaasina ay ku dileen, iyaga oo ka baxsaday maleeshiyaadkii hubeysnaa ee falkaasi geystay goobta ay dilka ka geysteen. Dadka ku sugan degmada Balanbale ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadan lala xiriirinayo dilal aanooyin qabiil ah oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Meydka saddexda ruux oo kala ahaa laba wiil oo walaalo ah iyo gabar ay abti u ahaayeen ayaa waxaa la geeyay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la filayo in saacadaha soo socda lagu aaso. Weerarka dadka isku qoyska lagu dilay ee ka dhacay duleedka degmada Balanbale ayaa kusoo aadaya xilli maalin ka hor deegaanka Harale oo hoostaga degmada Balanbale lagu dilay hal ruux, toddoba kalena lagu dhaawacay.